Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo iskaashi buuxa la yeeshay Abiy Axmed iyo ciidanka Itoobiya oo ku shaqaynaya amarka dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobe oo gacan galay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay doorashada Jubbaland, Maxamuud Sii Aadan oo u goosta dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo amray in lasoo xiro. Maxaa ka socda gobolka Gedo? Xog ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo quus ka joogta aqoonsiga Imaaraadka iyo Ciro oo rajo la'aan iyo niyadjab kala soo noqonaya. Mahad Salaad oo isku shaandhayn ku sameeyey taliska NISA ee Galmudug iyo Qoorqoor oo qarka u saaran in laga takhaluso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku hanjabtay inay dhulka la samayso maraakiib ku xidhan dekedda Raas Al Khamayn ee Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daqadaha soo aadandaha ka rogi doona daawadayaal. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigan isbahaysi xooggan la samaystay Abiy Axmed, iyadoo ciidamada Itoobiya xilligan wixii ka dambeeya ay ku shaqaynayaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, siday xoojinayaan macluumaad hoose oo soo gaaraya shabakada wararka Hage Media. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka kula xiriir ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay isla meel dhigeen go'aano masiiri ah oo la xidhiidha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Horey ciidamadan oo gacanta uga haya qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobollada koonfurta ayaa waxay uga soo horjoogsan jireen tallaabooyinka dowladda dhexe, iyaga oo ku shaqayn jiray sidii dowlad madax bannaan oo dal kale gudihiisa wax ay rabta ka samaysanaysa. Balse haatan wixii ka dambeeyay waxaa lagu heshiiyey in ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga si toosa loo hoos keena dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay qorsheynayso howlgal weyn oo cagmarina oo la doonayo in deegaano badan looga saaro nabadiidka Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan dano siyaasadeed oo ciidamadan la filayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashito, waxaana ugu horeeya xaaladaha deegaanada maamulka Jubbaland. Macluumaadku waxay xoojinayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo badankood aan qayb ka ahayn howlgalka AUSSOM iyo ciidamo Masaari ah oo ka imaanaya dhowaan dalkaasi loo adeegsan doono arrimo waaweyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto dalka inay ka dhaqangeliso. Marka la eego kooxaha nabadiidka ah ee ku dhowaad 20 sano ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo sida ay ugu ballaarteen gobollada koonfurta, dowladda ayaa diyaarisay ciidamo Soomaali ah oo kumanaan gaaraya, si weyn loo tababaray loona qalabeeyey, iyadoo ciidamada ajaanibta ee ka soconaya Itoobiya, Masar iyo dalalka kale la filayo inay ku biiraan, islamarkaana la qaado howlgalkii ugu baaxadda weynaa abid ee ka dhana maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Arrimahan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn isugu diyaarinaysaa ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxtinimo bisha Disembar ee sanadkan, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysay. Dhan kale, marka aan u jaleecno macluumaadka soo gaaraya xilligan shabakadda wararka Hage Media, waxay daha ka rogayaan in tan iyo markii laga soo bilaabo xilligii dowladdu ay duulaan ku qaaday Baydhabo ay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya si weyn isugu soo dhowaadeen. Markaa wixii ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa isa kaashanaya dhammaan tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya uga baahan tahay Itoobiya. Xogaha ayaa xoojinaya inay jiraan heshiisyo loo soo bandhigay Soomaaliya, kuwaas oo ay ku qanacday Itoobiyana, sabab ugu dhigay inay ciidamadeeda gudaha Soomaaliya Villa Soomaaliya si toosa u hoosgeyso. Xoguhu waxay xoojinayaan in Itoobiyaanku ay si weyn u quudareynayaan gaarista biyaha badda cas, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay u ogolaatay, lana filayo bilaha soo aadan in xogahaas oo dhammaystiran bannaanka ay yimaadaan. Dhanka kale, dad badan ayaa u arkay khatar weyn oo Soomaaliya kusoo foolla Itoobiyaanka iyo doonistooda damaca biyaha, balse marka la eego in ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ay ka amar qaataan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waa guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo dowladda dhexe u soo hoyday, islamarkaana ciidamadan awooddooda looga faa'iidaysan karo. Inkastoo Itoobiya ay gobollada koonfurta ka ilaaliso ammaanka gudaheeda, sida dhowr jeer oo hore ay ku dooday, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markaan u dhaqaaqi doontaa dhanka duulaanka nabadiidka Al-Shabaab. Labada Jubbooyin iyo gobolka Gedo oo ka mid ah meelaha nabadiidku ay ku xoogeysteen oo la raaciyey gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa la filayaa in lacag mariyo lagana saaro kooxaha nabadiidka, taas oo haddii ay dhacdo noqonaysa guul weyn oo wax ku ool ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Ciidamada Itoobiya oo cududoodu ay ballaaran tahay islamarkaana horey keliya ugu koobnaa deegaanada gacantooda ku jira ayaa awooddooda la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iidaysato.
Maadaama wakhtigan wixii ka dambeeya la hoos keenay, islamarkaana dhan kala doono loo dhaqaajin karayo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa gacan galay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u shaacisay doorashada deegaanada Jubbaland. Xogaha xilligan soo gaaraya shabakada wararka Hage Media waxay daha ka qaadayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu la kulmay dhabarjab kale oo xoogan, kaas oo gacanta usii gelinaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan waxay ku yimaadeen kadib dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya dhanka ciidamada ay ka wado, kuwo barbar soconaya oo la xiriira cunaqabateyn dhaqaale iyo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo Axmedoobe maamulkiisa lagu kala dhantaalay. Kala furfurka hoose ee saraakiisha maamulka Jubbaland lagu sameeyey ayaa dhabarjab weyn ku noqday hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday jadwal doorasho oo qaybo ka mid a Jubbaland ay ku jirto. Gobolka Gedo ayaa kasoo dhex muuqatay jadwalka doorashooyinka lasoo saaray dhowaan ee guddiga doorashooyinka, taas oo muujisay in degmooyinka gobolkaas oo Jubbaland ka tirsan laga qaban doono doorashooyinka golo deegaan, islamarkaana dharbaaxyo iyo dhabarjab ku noqonaysa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Hogaamiyahan oo doonayay inuu si weyn uga diyaar garoobo tallaabooyinka ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku diyaariyay gobolka Gedo, kuwaas oo wax tallaabaha aan qaadin, islamarkaana u muuqanaya dadaaladii uu ku bixiyey kuwo noqonaya hal bacaad lagu lisay. Axmedoobe ayaa doonayay inuu dib ugu soo rogaal celiyo deegaanada gobolka Gedo, balse arrintaas uma suurtagelin markii macluumaad lasoo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ay daha ka qaadeen in mas-uuliyiintii wakiilka uga ahaa halkaas ay maamulkiisa ka xarig furteen. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan ayaa ka goostay maamulka Jubbaland, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya lasoo warinayo in durbadii wadahadal iyo wadaxaajood uu la furay. Axmedoobe ayaa arrintaas si weyn dhabarjab ay ugu noqotay, isagoo amar ku bixiyey in lasoo xiro. Xilligani gobolka Gedo qallaaso ba'an ayaa ka soconaya. Horey ciidamo badan oo Maxamuud Sii Aadan iyo Dhuumaal ay ugu diyaariyeen degmooyin gobolkaas ka tirsan ayaa la qorsheynayay inay ku soo rogaal celiyaan, gacantana ku dhigaan gobolka Gedo, balse arrimahaas oo dhan waxay noqdeen kuwo waxba kama jiraan markii Maxamuud Sii Aadan iyo Axmed Madoobe khilaafkooda uu xoogaystay, islamarkaana macluumaadka ay xoojinayaan inuu durbadii wadaxaajood la bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya iyo Maxamuud Sii Aadan ay meel san isla soo gaareen. Wadaxaajoodka ayaa ku qatamo gorgortan markaasi la xiriira waxyaaba uu ku qanci karo ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ninkan inkasta oo magacaabis Axmedoobe uu ku yimid, haddana waa uu ka hor yimid, sida macluumaadka la helay ay daaha ka qaadeen, taas oo Axmedoobe ka caraysiisay. Ciidamada Jubbaland ayuu amar duldhigay ku aadan in lasoo xiro Maxamuud Sii Aadan meeshii lagu arko, islamarkaana uu sheegay inuu dhabarka ka toogtay oo garabkiisa uu ka baxay. Awooddii ugu weyneed ee gobolka Gedo uu ku tashanayay Axmedoobe waxay ahayd Maxamuud Sii Aadan iyo beesha Mareexaan, kuwaas oo ciidamadii uu diyaariyey haatan aan loogeyn sida laga yeelayo. Haddii heshiiska markaasi dowladda dhexe iyo Maxamuud Sii Aadan uu hagaago, waxay noqonaysaa in ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo uu doonaya Axmedoobe inay ku rogaal celiyaan ay noqdaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada. Hogaanka maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay ayaa cabsi xooggan iyo walaac ka muujinaya awoodaha militari ee kusoo foole. Waxaase arrintu kasii dartay markii gobolka Gedo oo si weyn raja ay uga qabeen aquus laga sii gaarsiiyey, iyada oo dharbaaxyo kulul mar kale ay ku dhacday Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaa arrimahaas oo dhan barbar soconaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo siyaasaddii arrimaha dibadda looga soo afjaray hogaanka maamulka Jubbaland. Dhanka kalena dhaqaale uu ka heli jiray dowladda shisheeyo meesha looga saaray, halka dhaqaalada dowladda federaalka Soomaaliya maamulkiisa ay siin jirtay laga jaray. Dhinaca kale ciidamadiisa iyo saraakiishiisa kala furfur xoogga lagu bilaabay. Arrimahaas oo marka la isku geeyo dhammaantood jab iyo sidoo kaleeto markaasi araxgo ku noqday maamulka Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo markaasi taliska ay u tahay. Markaana daawadayaal, Somaliland ayaa quus iyo rajabeel ka joogta aqoonsi Imaaraadka Carabta ay ka rajaynaysay, iyadoo madaxweyne Ciro niyad jab uu kala soo noqonayo magaalada Abudabi. Xogaha xilligan la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu jab kala soo gulmay socdaalkiisa Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu u tegay markii loo muujiyey rajo ku aadan aqoonsi uu ka heli karo xukuumadda Abudabi, balse kulamo uu la qaatay madaxda dalkaas maalmihii uu ku sugnaa Imaaraadka ayaa noqon waayay kuwo miro dhal kusoo idlaada. Waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Ciro in Imaaraadku markii hore ay qaateen go'aan qaraska tuurnimo ah oo ay doonayeen maamulkiisa inay aqoonsi ku siiyaan, balse arrintaas ay dib kaga laabteen oo ay cunto moosay markii dowlado kale dalabaad uu kaga yimid, arrintaasna lagala taliyey.
Xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u quudaraynaysay in Somaliland la barbar istaago, iyada oo la aaminsan yahay inay kaalin weyn ku lahayd aqoonsiga Israa'il ay maamulkan siisay. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa xilligan qorsheynaysa go'aankaasi qaraska tuurnimada ah oo Somaliland ictiraaf lagu siinayo, balse markii dowlado kala duwan oo u badan kuwa ku jira Jaamacadda Carabta iyo kuwa reer galbeedka ay fariimo usoo direen, waxay ka baaqsatay arrintaas. Ciro ayaa lagu wargeliyey in xilligan aysan Imaaraadku qaadan karin go'aankaasi, inkasta oo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu sabab u noqday inay markii hore ku dhiiradaan qaadista tallaabadaas, inkastoo haatan dib ay uga gurteen. Madaxweyne Ciro ayaa doonaya marka Imaaraadka aqoonsi uu ka helo inuu dalal kale kala kaashado sida aqoonsi looga keeni lahaa, kuwaas uu ka yihiin dalalka reer galbeedka ee Imaaraadka ay isku dhow yihiin. Balse xukuumadda madaxweyne Nahyaan ayaa sheegtay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo wakhtigan aan la qaadan karin. Si weyn waxaa Ciro lagu qanciyey inuu ka dhur sugo isbeddelka Soomaaliya laga filayo xilli doorashada soo aadan, taas oo sahli karta in go'aan kama dambaysa ay dowladda Imaaraadka u qaadato oo markaasi ay aqoonsi ku siinayso Somaliland. Ciro ayaa loo sheegay hadal markaasi niyadhis u muuqanayay oo ahaa: dowladda Xasan Sheekh ka dambeysa waxay noqon kartaa mid Somaliland u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa midnimo markaasi waxtar u leh Somaliland inay timaado, adiga shakhsi ahaanna ku geyn karta maqaam sare oo Soomaalida oo idil ka dhex tilmaaman. Marka aynu ka fiirsanno doorashooyinkan, wakhti badan kama idlaana, waa mar dhow, ayaa lagu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciro oo socdaalkiisa Imaaraadka Carabta soo gunaanaday, isaga oo niyadjab kala soo laabtay halkaasi. Dad badan oo siyaasadda Somaliland ku jira ayaa u arka arrintaas inay tahay tallaabo kale oo dhabarjab ah, islamarkaana Soomaaliya u noqonaysa guul dhanka diblomaasiyadda ah oo ay xaqiijisay, inkastoo loo baahnaa madaxweyne Ciro inuu kolkii hore si weyn uga fiirsado tallaabooyinka ictiraafka uu ku raadinayay ee dhanka Imaaraadka Carabta ka galay. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Markana Mahad Salaad, taliyaha NISA, ayaa isku shaandhayn ku sameeyey taliska hay-adda ee deegaanada Galmudug, iyadoo madaxweyne Qoorqoor xilligan qarka u saaran yahay in laga takhaluso. Dhowaan maalnimadii shalay ayay ahayd markii warqad ka soo baxday taliska NISA isbeddel lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka u qaabilsanaa deegaanada Galmudug, iyada oo la magacaabay shakhsi markaasi la aaminsan yahay inuu ka fog yahay xayndaabka madaxweyne Qoorqoor. Taliya Faysal Caanood oo xilka laga qaaday waxaa lagu tuhmay inuu si weyn ugu dhow yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xilligan la doonayo in xukunka maamulka la dhaafiyo. Hay-adda NISA ayaa isbeddel lagu sameeyey, waa mid ka mid ah hay-adaha amniya deegaanada Galmudug awoodda buuxda ku leh, waana tan keentay in xilligan isku shaandhayn iyo kala furfur saraakiishii hore lagu bilaabo. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay aamintay in saraakiisha halkan hore uga shaqaynaya ay noqdeen kuwa maamulka Qoorqoor ku milmay, islamarkaana difaac u noqon karaya, taas oo keentay in isbeddel durbadiiba laga dhex abuuro. Inkasta oo Mahad Salaad la aaminsan yahay in tartankaas uu isaga tanaasulay madaxtinimada Galmudug lagu baadigoobayo, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan inuu ka shaqaynayo geynta halkaas shakhsi ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo badinayo in laba nin midkood uu noqon doono, waa Liibaan Shuluq oo sidoo kale madaxweyne Galmudug u sharaxan iyo Saabir Nuur Shuuriye. Labaduba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si weyn ugu dhow yihiin. Dhan kale marka loo jaleeco, madaxweyne Qoorqoor ayaa ka hor intaan hay-addan amni isbeddel lagu samayn waxa uu ka hor yimid go'aanada guddiga doorashooyin ay doonayeen inay kaararka uga qaybiyaan magaalooyin Galmudug ka tirsan. Waxaa lagu wargeliyey in markaasi maamulada degmooyinka Cadaado iyo Dhuusmareeb aysan aqbalin qaybinta kaararka oo guddiga doorashooyinka ay doonayeen halkaas inay ka bilaabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxaa u caddaatay in Qoorqoor uu doonayo inuu si weyn uga hor yimaado doorashooyinka iyo geedi socodka muddada dheer uu kasoo shaqaynayay, markii uu yaqiinsaday in xukunka Galmudug la dhaafinayo oo dhanka Villa Soomaaliya uusan wax taageeraha ka haysan haba yaraatee. Kolkana daawadaal dhanka dibadda, Iiraan ayaa ku hanjabtay in dhulka ay la samayso maraakiibta ku xidhan dekedda Raas Al Khamiin ee Imaaraadka Carabta haddii ay halkaas sii joogaan. Arrintan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku hanjabtay iyadoo ku salaysay in Maraykanka iyo Israa'iil ay weli wadaan dhibaateynta dadka reer Iiraan, islamarkaana iyagoo helkooda ka sii wadayaan dhibaatada ay ku hayaan dalalka Khaliijka oo Imaaraadka ugu horreeyo, kuwaas oo bedel ugu noqday dhibaatooyinka soo gaaray Iiraan. Waxay sheegtay Iiraan in markaasi ay joojin doonto dhibaatadaas ay ku hayso dekedaha Imaaraadka Carabta marka dowladdan ay shaaca ka qaado inay markaasi Maraykanka xiriirka u jartay, islamarkaana ay ku amarto xukuumadda Washington in ciidamadeeda ay gudaha Imaaraadka ka saarto. Ka hor inta dowladaha Carbeed ee Khaliijku ay fariisimaha Maraykanka qaabilayaan loogana soo duulayo dhulkooda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxay xukuumadda Teheraan ku celisay inay iska caabin samayn doonto. Waxa ugu horeeya cawaaqib xumada dhexli doona ay yihiin dowladaha martigeliyey dulaanka qaawan ee dalkooda lagu soo qaaday.
Digniin kama dambeysa ayay direen. Waxay sheegeen haddii loo baahan yahay maraakiibta dekadda Ras Al Khamiin ku xidhan iyo kuwa kale ee dalalka Khaliijka jooga inay badbaadaan ama ugu yaraan ilaha dhaqaale ee saliidda qayriin laga soo saaro ay noqdaan kuwo badqaba, in loo baahan yahay dalalkaas inay ka fiirsadaan taageerada Maraykanka ay siinayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen shabakadda wararka Hage Media. Haddii aad ku cusubta qeybaha kala duwan ee boggan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.